Dad aad u tiro badan oo dibadbaxayaal ayaa socod ku maray caasimada Iiraan iyo magaalooyin kale, taasoo la sheegay inay tahay mudaharaadkii ugu weynaa ee ay sameeyeen dadka kasoo horjeeda dowladda Iiraan. Mudaharaadyaasha ayaa waxaa laga maqli karaa muuqaalo iyagoo ku baaqaya in xilka laga tuuro hogaamiyaha sare ee Ayatullah Cali Khumeyni iyo in la soo celiyo Reza Pahlavi. Dhanka kale, Ayatullah Khamenei ayaa khudbad muuqaala kasii daayay telefishinka qaranka kuna yidhi: "Koox burcada ayaa ka soo baxday Tahraan iyo meelo kale, waxayna burburinayaan dhismayaal keliya si ay u farxad geliyaan madaxweynaha Maraykanka." War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Maraykanka ee xalay howlgal qorshaysan ka fuliyeen degmada Soko ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa la sheegay in si gaar ah loogu beegsaday warshadii ugu weyneed ee kooxda Al-Shabaab u adeegsan jireen soo saarista iyo diyaarinta qaraxyada, islamarkaana gebi ahaanba la burburiyey. Sidoo kale, duqeynta ayaa lagu dilay 18 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku jireen injineero ku lug lahaa farsamaynta qaraxyada iyo dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed. 60 libiqsi.